In ka badan 10 ruux oo iskugu jirta askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana ka dhacay inta u dhaxaysa isgoysyada Banaadir iyo cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sida aad arkaysaan, halkan aan ku suganay oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ku yaalay goobo ganacsi oo aad u fara badan iyo sidoo kale meherada ay iskugu imanayeen dadka shacabka ah, waxayna kaabiga ku hayaan wadada halkan aan taaganahay ee marta. Sida halkan ka muuqata, dhaqdhaqaaqa goobta ayaa ah mid xaaladiisu ay aad u kacsan tahay, waxaana qaraxan lala beegsaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, walow la tilmaamay in uu qaraxan ka badbaaday. Gaadiidka noocyada kala duwan ee gurmadka degdega ah ee ambalasta ayaa goobtan ka bilaabay badbaadinta dadkii dhaawaca ahaa iyo ururinta dadkii meydka ahaa, iyadoona waxyaabaha taabanaya quluubta ee halkan ka dhacay qayb ka tahay in mootada halkaas ka muuqata ee muuqaalkeeda aad arkaysaan ay saarnaayeen hooyo, cunugeeda iyo darawalkii, guud ahaanba saddexdoodu ay ku geeriyoodeen isla goobtan. Booliiska sida gaarka u tababaran ee Harimacad ayaa goobta ku sugan. Waxaa hakad ku jira guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, iyagoona booliisku ku wargelinayaan dadka shacabka ah in qof kastaaba uu joogo goobtiisa ilaa inta laga sugayo ammaanka. Howlgallo xaqiijin ah ayaa halkan sida idiin muuqata ka socota, waxaana weli goobta aan ka baabi'in raadkii uu reebay qaraxan oo ahaa saameyntiisu mid ay aad u ballaadhan tahay. Weli ma jirto laamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaana waaxaha ay qusayso, oo ka hadlay arrintan, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ay ka hadlaan mas'uuliyiinta ammaanka. Mid ka mid a goobjoogayaasha aanu kula kulannay goobta uu ka dhacay qaraxu ah ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay halkan wax uga dhaceen iyo waxyaabihii indhihiisu ay qabteen.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgoyska Banaadir aan dhaafay, aan dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoyska aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday, intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waa soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa lix qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo lix mooto. Ani mooto isbishale ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo oon dirin waa saaruf, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay oo ku waxyeeloobay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa amniga inay xaqiijido.
Iida Rosmaagane, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.